Macnaha saasu yo making aaminsanyiinaad dhan oo gaalaya king aaminsanyiinaad macnaha walka daahiriya waay.
Dable Nuur Maxamed Xiirey Guure Danab xoogga dalka ayuu ka mid ahaa. Si live ah oo aan shaki lahayn ayaa looga daawaday barta TikToka la dhinacsanaantiisa afkaarta khawaariijta. Saabir Axmed Cabdulaahi oo afgarashadiisu tahay Cabduqaadir ayaa kaga duwan eedeysanayaasha kale inuu horeba ka mid ahaa kooxda argagixisada, islamarkaana uu ka soo qayb galay dagaalo badan oo ciidamada qaranka lala galay, sidoo kalena uu xubin ka ahaa qaybta dilalka qorshaysan ka fulisa gobolka Banaadir. 2022-kii ayuu qortay ciidamada si uu shaqo basaasnimaha uga dhex qabto. Aabihiis horjooge Axmed Cabdulaahi oo Ceelbuur ku sugan ayuu u gudbiyey xogo lagu basaasay xeryaha ciidamada iyo habdhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Eedeysanaha oo ku holan ururinta xogahaas ayaa gacanta lagu soo dhigay, islamarkaasna la fashiliyey dhagartii uu damacsanaa.
Adiga shabaabka see ku gashay? Yaa ku
Shabaabka macnaha.
See marka hore shabaabka yaa kugu tashkiiliyey? Intee ka gashay? Maxaana u qaban jirtay? Kadibna yaa dowladda see kusoo gashay?
Shabaabka Adaa ku fahmay macnaha daay, macnaha waxaa ugu biiray Ceelbuur ugu biiray macnaha 2017-kii.
See laguu xiray kadibna?
Aa ugu biiray macnaha Ceelbuur, aabiyaan igu tashkiilin fan. Kadibna waxaa waaye anagoo shanayna Xamaraa soo galan, wixii nala dirna waa sameyna macnaha, iyo wixii ii diraba anaan hogaaminaya macnaha, ma fahanti? Macnaha kuwaas macnaha Xamar saas ma aqoonin, anaa ciyaal Xamar eh macnaha, anaana 2da bil ugu horeysana anaa magaalada kala tusaay. Markaasna waaba wixii sameyn nalaan waaba sameynay daliilkii iyo wixii. Kadibna bistoolooyinkii aa Ceelbuur geyna macnaha, yani 2022-kii bishii December. Anagoo shan nala soo dirsaday macnaha.
Adiko?
Anagoo shan ani iyo afar kale oo baxsadatay oo hadda Ceelbuur ku maqan. Macnaha nal Eritrea ayaa nalaa macnaha. Eritrea marka aniga mana aqoonin, weligeyna maqlin fan. Asaan ii sheegay macnaha, biyaa ii sheegay, waana tagnay, tababarkiina waa soo qaatay.
Aabbaha aaw?
Aabeyga Ceelbuur jira.
Muxuu qabtaa?
Asaa amiir waay macnaha.
Ya?
Amiir waay.
Oo ah?
Oo macnaha ilmaha maarata oo soo markii la keeno oo tashkiiliya macnaha.
Oo soo u sheegay?
Oo tashkiilis oo macnaha in gaalada ma aragtay diinta kusoo wajahan maaragtay in laga hortago oo laisku qarxiyo. Anigii asaa markii igu tashkiiliyey macnaha ani anigii markii hore macnaha ku talagal iyo aabbaaga Shabaab misdhehni macnaha, laakiin aabbaaga la noolaanay ahaana ugu tagay macnaha, maadaama asigii dhalay. Markaa u tagin waaba wixii waa dhacay macnaha, khaladkana waa dhacay mar macnaha marna soo laabta.
Xogaha uu ku weydiin jira oo ciidanka gudbisa maxaa ka mid ah xogaha?
Yah.
Xogaha ciidanka uu kaa weydiinayo oo aad ku gudbi jirta maxaa ka mid ahay? Maxay ahayd?
Waxyaabaha waxay ka mid ahayn oo ururka oo kale oo meelaha loo wado iyo meeshii oo asiga ii diro aan aadayo macnaha.
Intuu ku dira oo kale tusaale?
Tusaale hadda xermarinis camal oo ciidanka badda oo kale joogaan oo meesha oo kale tagi dhaaya macnaha. Ee iisoo fiiriy, iisoo indhay.
Maxaa laga indhayna?
Macnaha dadka meesha joogaan macnaha ciidanka waana tagayay, waana fiirinay. Marna waa wacaayo, waa sheegaa, marna waxaa waaye mobile la'aana dhaceyso, waa u tagaya macnaha. Marba marka shaqadaas say usoo baxdo waa macnaha, mana diidi kariyo, ma fahamtid? Haddana waa kaya marka khaladkaygana waa qirsanayay.
Lacag meeqa kusii jiray lacag?
Asa 30 uu siinaya macnaha.
Ya?
$30 alii siinaya.
Bishii ah?
Haa, iyo baabuur raac oo 10 oo macnaha mootooyinka $10 oo baabuur raac ah alii siinaya.
Marka adiga ciidanka yaa damiin ka ahay markaa qoranaysa?
Anaa? Ani cid damiin igama macnaha. Asaa igu darsaday oo aad idhaa macnaha. Ani asaa anagoo shan oo igu darsaday, meeshan waa tagnay macnaha, meeshan laskuma qorinin. Dadka la qoray iyo dadkaan qorneen, dadkaan qorneena badnaayeen macnaha. Eritrea markaa tagnan meeshaan lagu qoray magacyadii, meeshaan lagu qoray oo lagu dhamaystiray.
Baara ka tirsan hoggaanka sahanka iyo wardoonka ayaa maxkamadda ku biiriyey macluumaad baariseed galkan la xidhiidha. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Axmed Cabdalla ayaa guddoonka ka dalbaday in eedeysanayaashan ay ku qaado qodobadii sharciga ah ay ku soo eedeeyeen.
Eedeysanahan aabbihiis ayaa ku tashkiiliyey inuu ka mid noqdo kooxda argixisada Al-Shabaab, asagoo markaas dugsiga sare ku jiro